Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Way xanaaqda. Haye.
Oo sidaa u foorara.
Ha.
Oo kareemka lugaha saa u marsanayaan idhi iska qabo.
Adkaatay, adkaatay, toosay u adkaatay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Way xanaaqda. Haye.
Oo sidaa u foorara.
Ha.
Oo kareemka lugaha saa u marsanayaan idhi iska qabo.
Inaa lillahi
Waan ku shubay, Cabdiqaadirow.
Haye, Fariid ah. Haye.
Dhabarkii, badhida, keliyaha, qaarkaa dambe oo dhan. Markuu booday saa u istaagayna labada lugood baan kaga shuba.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Samuurada doqon ka wada dhiga. Acuudu billaahi.
Soo eryadayoo xanuunkii buu soo eryadayoo digsigii baan iskaga reebay oo madaxa kaga dhuftay haddana.
Haye.
Markuu eryaday.
Haye.
Cabdiqaadir wuu cararay, wuu baxay.
Acuudu billahi. Soo qaawan.
Isagoo qaawanoo muluqa.
Aroosadiina gaariga saaran tahay.
Aroosadiina gaadhiga saaran tahay. Markaa ma xasuusto anigu ma gaadhiguu galay, ma gaadhiga uu dhaafay, ma naagtii baa kaxaysay. Cabdiqaadirow, qol baan hoosta ka soo xidhay muddo 30 daqiiqa. Markaan qolkii ku jiray magaaladii xaafadiina isku soo baxday. Furay ayaan inankii u yaraa xambaartay, saddexdii kalena waxaan ku ina marsha soo yaaca. Guriga hooyaday baan tegey. Guriga hooyaday markaan tegay caruurtii maasaa ugu dhibay, waxba umaan sheegin. Caruurtii markaan saa u dhigay waan cararay, xaafad koonaha magaalada baan tegey. Xaafadii baa waxaan ku jiray 2 bilood oo cirala ka dhashay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Guys, imsaala gabadhan waa doqon. Doqon wada taabta oohinta. Inta loo fariid noqoso ka taabta. Balaaya idin fariisata. Haa.
Cabdiqaadir, waan soo cararay gurigii markii la i waayey ee maaragtay isagii koomu galay, koomadii ka soo baxay, dhakhtarka la dhigay, geeridiisa aan maqlin ayaan walaalkay lacagii soo diray, gaari in geera ayaa magaaladii iga saaray, ilaa Addis Ababaan socday.
Ma baxsatay?
Waan baxsaday.
In lagu xidheed. What the fuck? Haya.
Halkaasaan hooyo kala soo hadlaa, hooya caruurtii i haysa. Ninkii waxay igu tiri geeri waa ka badbaaday, Ilaahay baa na asturay. Hooyo, maxaad saa u samaysay? Hooyo, ma garanaya baan ku ninkan uu ii ciila, naagbu gurigayga la yimi. Cabdiqaadirow, waxaa layga soo qaaday markuu sidaa uu soo fiicnaaday, warqadaydii baa layga soo qaaday.
Haa.
Cabdiqaadirow, 10 bilood kadib fiisahaygii waxaygii dacwadii walaalkay waxay waa ii soo baxeen. 10 bilood kadib ayaan halkan baxayaa ilaa Yurub.
Adkaatay. Sababta gabadhii fariid nagu noqotay. Haa.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan soo baxay habeenkii walaalkay iila soo hadlay, ii soo diray shoppingkaygii, tigidhkaygii, howlahaygii oo dhan, wax kasta iskugu hagaajiyey. Habeenkii u dambeysay aan baxayay, anoo waxaan baxay aad yaabaso sidaan u ekay quruxda oo niyadda habi ka noqday oo maxaan ku dhahdaa, laakiin warwarkiisii iyo ninkaas gubashadiisii ay igu jirto. Aan is leeyahay isagoo dhaawaca oo keli keliya haysta ayaad dhibaato u geysatay. Yeelkadeedii iska kala tagnay, iska kala dhammaanay. Maxaan ku dhahdaa, isagii waxaa reerkahoodii baa qilqiliyey. Magtii inankaan idinka rabnaa maxay? Wuxuu yidhi wax xubinteedii ugu qaalisanayd baan haystaa oo mag oo iyadoo dhan ka qaalisan, marka aakhire xataa uma haysto waxba.
Haa.
Ammaan siiya gabadha.
Haa.
Sidii buu ammaan igu siiyey. Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanasaaye habeenkii aan duulayey.
Haa.
Habeenkii
Soo galay. Haa.
Habeenkii aan duulayey diyaaradda aan ku qornaa ayaa waxaan isku kursi noqonnay bahal inanoo quruxda oo qoor dheeraa oo aad yaabto oo sida loo labisan yahay, oo qof kasta oo diyaaraddaa soo kora ama qof kastoo marka weytinka meesha diyaaradda la joogo la sugayo sidaa qofkii u arkaa indhihiisu ka jeesanayn.
Haya.
Inankiisaan u eegayey markii diyaaradda weytinkeeda lagu jiray charge buu meel gashtay. Deetana anigoo moobilkaygu bilaa charge ba uusan ahayn ayaan soo careena charge baan ag gashta moobilkayga.
Walaal, ma iska cibaadaysatid haddana waa guurkaa soo xumaadee.
Walaal, cibaada ma jirta, joog. Nin baa loo baahan yahay nolol cusube. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa ninkii markaan sii baranay, ninkii amarka Ilaahay nasiib wanaag diyaaradda markaan kornayna isku kursi baan noqona.
Haya.
Isku kursi markaan noqonay waan wada sheekaysanay, filim buu dhagaha ii geliyey arifoono, filim baan sii wada daawanay. Yacni waxayba noqotay safarkii ugu dheeraa ee ugu macaanaa buu ii noqday intaan noloshayda aan soo noolaa. Cabdiqaadir, ninkii waan sii barnay, lambaradii baan sii kala qoranay, isku magaalaan noqonay, hal wadan baan u wada soconay, hal magaalaan u wada soconay. Walaalkay baa igaga horyimi, isoo dhaweeyey, halkii baan imaaday, waan isdhiibay, howlahaygii baa ii bilaabmay, Ilaahay sharcigii waa ii fududeeyey. Ninkii markaan sidaa sharcigii u qaatay oo aan isla sheekaysano, sheekadu meel fiican oo marsay, baa wuxuu yidhi maadaamaad sharcigii qaadatay oo maaragtay aad haddeer happy aad tahay, dee aynu isguursano.
Haya. Haya.
Markaasaan ku iri waayahay, waan isguursanaynaa laakiin shuruud.
Haya.
Soo sheega timaadkaata shuruuddan ku xidhi doono.
Ma naqaanay ku socodee. Haya.
Wuxuu
Kelida haygula bixin baad odhanaysaa dee.
Wuxuu igu yidhi ii sheeg shuruudda, waa ogolahay. Waxaan ku idhi aniga carruur ba iga maqan, waad ogtahay. Haa buu igu yidhi. Waxaan doonayaa baan ku idhi caruurtayda inaan soo kaxaysto oo aynan isku qorin xagga dowladda, aynan guri aynan isku qorin labadeenu. Waa kow. Caruurtayda haddaan soo kaxaysanayo, maadaama aan rabo inaan ninkayga meel gooniya kula noolaado, caruurtayda iyo aabahooda waan wada qorta.
Haya.
Waa inaan isku soo kaxeeya, isna caruurtiisa ha noolaato, caruurtu oo nolol qurux badan ha ku noolaadaan oo caruurtiisa ha haysto, anigiyo adiguna gooni baan u wada noolaananaa, carruurta ma raba inay la noolaato. Markaa ninkaygii hore iyo caruurtayda waan isla soo kaxaynayaa, ha isla noolaadeen, maadaama uu xabad keliya haysto, qof dhibaataysan oo guban uu yahay, wuu xanuunsanayaa. Waxaa ku gaari dhexdiisa buu ku gubtay, ma aanan odhan anaa gubay, Cabdiqaadiro.
Innaa lillaah. Adkaatay. Ma ninkaa soo kaxaynaysaa?
Cabdiqaadiro, maadaamaan gubay, maadaamaan keli la'aan uu yahay, waxaan isagii caruurtiisa iska wada noolaada nolol qurux badan.
Way saxantay. Gabadha maanay saxnayn nantani. Wallahi way saxantay. Sodkii waa fariid lahaa, maxaa dhacay? Haya.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi waa sax, gabadh aad romantiya tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, okay, waxba kama qabo. Ninkii waa isguursanay, walaalkay baa i bixiyey, waa isguursanay. Maxaan ku idhaahdaa, halkiibaa maaragtay aanu ku wada aqal gallay. Halkii markaa ninkan nin nabsi bax bay ii noqday Cabdiqaadir, nin aad u wanaagsan buu ii noqday.
Haya.
Ninkii markaan muddo isqabnay oo kaale arag oo laba caruuraan u dhalay, caruurtii kale laba caruura markaan u dhalay, kaale arag dee waxaan ku iri saasuu ii kolkoolinayaa.
Haya.
Caruurta xafaayada ka bedel markuu yimaado, carruurta u banaanka u saar, halkan ka boo, sidan dhe, looyar ii qabo, caruurtii kale howlahooda, looyarkooda, wax walba halkan halkan. Kaale nin aad u wanaagsan buu Cabdiqaadir ahaa.
Haya.
Halkaa markay marisay Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye caruurtii iyo odaygayga hore lay ogolaaday, ogolaashii la siiyey.
Haya.
Caafimaadkii wixii laga qaaday, fiisihii dhag waa la siiyey, tigidhadii wixii baan u diyaariyey dhac. Bahal gurigaan usii kareeyey. Kaale arag, waxaan ku idhi waa soo degeen halkaa markay saa u soo degeen. Hadday Cabdiqaadir oo adkaanasaaye.
Acuudu billaah.
Beelasha xidha tiim adkaata.
Ninku guriga ninku haya.
Cabdiqaadirow, anigu markaan caruurtaydii keensaday, caruurtaydii arkay, noloshaydii, caruurtaydii, indhahaygii iyo weliba xaajigii hore oo aan gubay oo maaragtay nolol adag soo maray. Mar allihii markaan arkay, Cabdiqaadirow, jacaylkii hore iyo waxyaalo horaaba igu soo maaxday. Gurigaygii markaan ku noqday habeenkii, Cabdiqaadirow, waan arki kari waayey ninkaygii baarigay ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waku hadee waa jimadee. Haya.
Ninkaygii baarigay ahaa waan arki waayey. Noloshaydii hore unbaa iisoo caraftay, noloshaydii hore unbaa iisoo iftiintay. Mar aliya markaan arkay wax horaaban xasuustay, waxyaalo horaaban xasuustay.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Bal waxa adigu ka horan Ilaah baan ku dhaariyey. Markaas hadhow lagu leeyahay Faarax baa xun. Haddaba hadda ma Faarax baa xun mise gabdhaha xun? Idinkaan idin weydiiyey. Ma Faarax baa xun mise gabdhaha? Ilaah baan idinku dhaariyey. Haya.
Cabdiqaadirow, xoorkii xagaagii lamaaliyo xusuus baa gel lagu xergeeyaa ayay noloshaydii noqota.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday aniga ninkii markaan arkay waxaabay qabatay, waxaan xasuustay in lay qabo mooyaane kamaan imaadeenba.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii baan nacay, ninkii baan dhibsaday, ninkii baan hiifay, ninkii akhiiran waxaan ku iri gurigayga bax.
Isaga waxba kugu sameyn.
Isagaa waxba igu samay, wanaag mooyaan xumaan yar weligii tusay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Iiga bax baan ku iri guriga. Ninkii guriga buu iiga baxay. Guriga markuu ayaama iiga maqnaa oo halkaa wax walba ballamaha wax kasta maxay halkaa ka aado caruurta marka ballanta le ee maaragtay u yimaado kaxeeyo baan haddana ku iri aniga warqadeydii baan raba iska kay soo fuulaalo. Cabdiqaadirow, warqadeydii buu siiyey. Dee ilaan xagga dowladda kama qabno, mar horaan maaragtay aan go-aan kala dhiganay, aan fayfara ka dhigtay. Walaale wuxuu yidhi waa yahay dee maaragtay dadkaa cararaya lama ceshto, dunya kaa cararaysaa la ceshtaa, dadkaa cararaya lama ceshto. Walaalay macaaney, hortaa alle hortaada kheer baan dhigay warqadda wataa.
Haya. Subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, sidaa markaan u kala tagnay aan saa u cadad baxay, ninkaygii baan isku noqonay, ninkaygii baan wada noolaanay. Caruurteydii baa ii waaweynaatay muddaan maaragtay ninkii isqabnay. Laakiin Cabdiqaadir oo haddeer adkaanasaaye dagaal iyo buuq ayaa halkii haddana iga bilaabmay.
Ya.
Dagaal iyo buuq iyo marba naagu orod iyo halkan ka bood iyo hadda waa naagtan ku gubay ee jirkiisa saa ugu galay ayuu weli daba socdaa. Waayo macalinkiiba uu maxaan ku u badbaaday, isaga kamaan gubin moogta. Marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan iska adkaystay, isiri iska adkayso, lixdaada carruur hayso, ilmo kalena uma baahnid, ninkanna markuu tagana arag, markuu yimaadana arag. Cabdiqaadiroo noloshii waa sii adkaatay. Marba naag buu isku qaadaa, marba naag buu guursadaa, in yar buu qabaa, uu furaa. Aniga markuu wax sameeyo wuu iga baqaayo, wuxuu is leedahay haddana way ku gubasaayo. Waan dareemaa markuu wax sameeyo, markuu khalad soo sameeyo wuu baqaa, wuu dhaxaa, wuxuu yidhaahdaa walaal hay dilin, waan ku baryaya aniga hay dilin, mar dambe u noqon maayo, waa kan waxaasaan sameeyey. Isagaa is sheego halkaa ka calaacala, war kuma dilaya baan kuu dhahdaaye, kaala iska soo gal. Cabdiqaadirow, markaan wadi kari waayey dhowr iyo toban sano aan isqabno Oo caruurtaydii wiilkii ugu weynaa iyo gabadhii weyne qaangaar noqdeen, dad waaweyn noqdeen, ayaan kuri war aniga noloshan kuma noolaan karo. Nabsi baan ka galay, nabsi baa i haya, ninkii ii fiicnaa nabsi ka galay. Yurub markaan saa usoo galay aan guursaday. Warqadayda iska kaysii, naagta aad hadeer qabto eed hadeer guursatay la joog.
Haye.
Boorsadiisii baan maryaha ugu guray, warqadaydii baan ka qaatay, wuu iskogay. Waxaan idhi maca salaama, noloshaada wado, ana noloshaydaan wadanaya, carruurteydaan korsanaya. Cabdiqaadir, carruurteydii baan iska korsaday, carruurtii baa ii roorroonaaday. Cabdiqaadirow, inantayda inan qaangaada weeyaan, inantaydiibaa maxaan ku dhahdaa nin bay wada sheekaysteen.
Talo ma inantii, laakiin isagaa dhalay, inantiisa kama bilaabi karo. Hay, waaba naxay.
May, isagaa dhalay. Inantaydii way qaangaar bay noqotay, inankaygii wuu shaqeeyaa, iyadu way shaqaysaa, kuwa yar ka yaryar, labada ka yaryar jaamacad bay dhigaan, kuwa yaraa un baan hayaaya dambe Yurub ku dhashay bama wax caruura markan hayaa oo roon roon. Labada waaweyna way ii shaqeeyaan, labada ku xigaana jaamacad bay dhigtaan. Maxaan ku dhahdaa, gabadhayda roonbaa inankaygu maaragtay isaguna kaale arag dee gooni buu naga degayba, laakiin biilka waana siiyaa, wixii dee biilna nama siiya, laakiin lacagta waxaan uga baahannahay wuuna siiyaa bil kasta. Inantayda ayaa maaragtay nin la sheekaysatay, waxay igu tiri hooyo inaan guursadaan rabaa, nin baan isla sheekaysanaa ree qansaxa, ninkaasaan rabaa inaan guursado, guur baan ku heshiinay. Imise isla sheekeysanayseen? Wax yar hooyo, bil. Waxaan kuli hooyo gabadh yar baa tahay, horta maaragtay dhinacna jaamacad baad ka dhigataa, dhinacna maxaan ku idhaahdaa waad shaqaysaa, horta iska yar shaqayso, iska yar joog, guurka yaraantu faa'iido badan ma leh,
Haye.
iska dah, anigu kuuma ogoli. Inantaydii waxay tiri waayahay, way i maqashay, khayr Allaha siiye.
Haye.
Inantayda jaamacadeedii bay iska bilaab iska wadataa, dhinac way ka shaqaysataa, inankaygu sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadirow, meesha ciyaalka lagu soo ciyaarsiiyo labada yaryar, anaa inta badan labada yaryar baan anigu wadwadaayo, dadkan kale waa dad iyagu iswada, cuntadooda karsada, guriga hagaajistaa, wax walba qabsadaa, ballamahooda tagaa, igama baahna waxba. Labada yaryare ninka dambe dhalay baan wadwadaa intaa. Labada yar anoo maaragtay halkan lagu ciyaaray shibi balaas oo kale oo la jooga galabkii geeya ayaan Cabdiqaadir waxaan isbaranay nin.
Haye.
Ninkiiba dhowr jeer baan arkay isagoo meesha imaanaya oo qeyb halkaa kaga soo jeeda jiim weeyaan iyo meel badaala waxyaalahaas weeyaan. Marka halkaasu kasoo baxaa ninkaas.
Haye.
Halkaasuu dhowr jeer aragnay, salaamu calaykum, calaykum assalaam, waaw quruxleyda, carruurta macdaa dhalay? Haa, ii waranseeta, ma fiican tahay, waan kaa helay buu igu yiri. Markaasaan ku uri war anigu labadan keliya ma haystee, maamo weyno waxaan ahay, wejigan yar iyo kuu qarinine, maamo weyno waxaan ahay lix caruura haystee, caruurteedu jaamacada dhigtaan baan ku yidhi. Ayayaan ku dhidhowa weli waana noqon, ayayaan ku dhidhowa.
Haye.
Markaasuu yidhi waxaas waa caadi, markay nooca markay sidan yihiin waa markaad ugu macaan tihiin buu yidhi, moogta.
Haye.
Adigu ninkii waan wada sheeksheekaysan, nin yaroo faniya buu ahaayo, iska wada sheekaysanayo. Cabdiqaadir dhowr jeer ba halkii shbibalaasin baan kusii cararaa, ina marsha hooyo idin geeye, ninkan waabaan ka helayba, isna wuuba iga helay.
Adkaatay. Haye.
Ninkii waan wada sheekaysana.
Haye. Qasaaladan idinku eega. Hablo imisaad guursateen weli intiinaan daawanaysaa? War waa wada qasaalado. Dadkana daawada qasaalado u badan yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii baanu isla sheekaysanay, ninkii baa badaashi baray. Waxaan ku uri halkan badaashu meeshuu tago, meeshan uu galo waa meel lagu badaasho, tartan badaal lagu galo, waa jiim, waa meel muusikada lagu barto, lugaha muusikadeeda lagu barto, waxyaalo badan bay iskugu jirtaa.
Caruurta ama badaasha geeyayo meeshan galaayo, caruurta meesha badaasha geeyayo, aniga caruurta waxa uu isla badaalanayo kaale arago. Adigu halkaa markay maraysa buu yidhi, qof yahay anigu waan kaa helay niyahow. Dee in dhaweydna dee waxaan ku anigu qudhaydo Cabdiqaadir waxba maan arag, ma ogtahay? Anigu qudhaydo waxaan isleeyahay tolob ilaahay mu wuxuu ka keeno.
Hay hay.
Wuxuu yidhi, qof yahay dee ka waran haddaynu isku baxno?
Hay. Dabaal waa dabaashi caadiga ahayd baa laga wadaa laydinku dhufayey. Hay.
Badaal, dabaal.
Dabaal.
Ah, okay. Deetana Cabdiqaadirow halkiibaa maxaan ku dhahdaa aniga ninkii walaalkay maxaan ku dhahdaa uu iga doonay hawshii. Ninkii dee dhowr jeer baa guriga uu noogu yimaaday, caruurta kale maxaad ii bari weyday? Labada waaweyn inta badan way shaqeeyaan markaa. Labada yaryar, labada dhexe, labada yaryar mooyaan labada dhexe ayaan baray. Waxaan ku labada kale kuu dhiman insha Allah mar baan ku bari doonaa oo ay guriga joogaan, way shaqeeyaan, marna jaamacad bay bartaan, inta badan ma joogaan. Cabdiqaadirow, labadii markii uu soo doonay kadib ayaa hadday Cabdiqaadirow de adkaanaysaa haddana.
Acuudu billah, maxaa adkeynaya taa?
Cabdiqaadir.
Inantii doonaysay adkaat.
Bal adkaata samooda ka dhiga, maxaa adkeynaya baas? Maxaa dhacay? Yaa.
Wallahi tii adkaatay, wallahi billahi adkaatay.
Ku soco, iyadaa la sheekaysan ugaasay, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inantaydiyo waxaan arkay guri soo karaysanaysaa, guryo raadinaysaa, doonaysa inay iga guurto, sanka ii taagaysaa, aan fahmi la ahay. Markaasa waxaan ku leeyahay, hooy maxaa kugu sameeyey? Hooy maxaa kugu dhacay? Cabdiqaadirow, maalinta dambe waxay igu tiri markuu isoo doonay ee maaragtay hawshaasi dhammaatay. Marka waxaan isleeyahay dee inantaydu dee markaa waxay ka xun tahay inaan guursanayo dee anu naag weyna.
Haya.
Inantaydii baa markii dambe igu tiri, hooyo ma kula hadli karaa? Markaasaan ku iri, haa hooyo, waad ila hadli kartaa. Markaasay inantaydii igu tiri, hooyo soo fadhiiso. Hooy macaaney, ma og tahay inaan ka xumahay guurkan iyo waxaanaad ka hadlayso?
Haya.
Waxaan ku iri, hooyo weli ina yar baanahay, inta aan noolahay aan gabadh yar ahay waan guursan
Thank you online walaalo. Haya.
waan guursanayaa. Sababteed guurka igu diidaysaa hooyo maxay tahay? Waan idin soo koriyey, dad waaweyn baad noqoteen, miyaan idin dayacay? Waxay tiri, hooyo anigu markaan islahaa guurso ma ii diiday? Haa baan ku iri, gabadh yar baa tahay, waxaan ise jaamacaddeeda ha dhammaysato, isku filaashiya ha gaadho, guurkuna yaraanta kuma fiicna hooyo, caqli fiicanna weli ma lihid. Waxay tiri, hooyo maxaa ninka iiga qaaday?
Yaa.
Ninkii maxaad iiga qaaday?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haya.
Waxaan ku nin maxaya maxaad ka hadlaysaa? Markaasay tiri, hooyo ninkan ku guursanaya aad galab walba isla kulantaan waa ninkaan isla sheekaysanay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay wallah. Haya.
Waa ninkaan isla sheekaysanay hooyo, waa ninkaan guriga ku heshiinay, maxaa hooyo saa iigu gashay?
Haya.
Cabdiqaadir oo naxdin, aniga waa naxay. Hooyo maxaan sameeyey? Hooyo maxaan ogaa? Hooyo weligay miyaad i tustay? Sawirkiisa kaamaan arag, adoo meel la taagan maan arag. Markaan damca inaan ku baray, inaan ku baro imay suurtagelin. Hooyo, hooyo maxaa dhacay? Cabdiqaadir waan xanaaqay, waan naxay, waanaan fariiray. Isagii baan wacay. Inantaydii laabtaan.
Alhamdulillah haddaad guursan. Wala alxamdulilah samurada ka dhiga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hooyoy macaaney, iga raali noqo, waan ka xumahay, sidan inay dhacayso ma moodeyn. Laabtan inantaydii geliyey, isagiina waan ballamiyey.
Haya, hablo idinku ma guursan leedahay ninka inantii nala sheekaysan jiray?
Waan guursan lahaa waa oohinta, ma guursan waa qosolka. Wallaahi toos bay u adkaatay. Way adkaatay umaad maqli jirteeni. Caadi u adkaatay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan ninkii u yeeray, ninkii aan ku waryaahe, maxaad ii khiyaantay? Inantaydaad la sheekaysatay oo inantaybaad qabtaa heblaayo, inantaybaad dhashay heblaayo. Heblaayo dee naama heblaayo maadaa dhalay? Haa, laa ilaaha illallah. Na horta inantaada aniga gacanigagama dhicin, waa ta koobaad, alxamdulilayso.
Waa kow.
Dee waana la sheekaystay laakiin gacanigama dhicin. Isla markiibana waxay tiri dee anigu iminka guur diyaarumey.
Haya.
Markaa dee maxaa alxamdulilah dhe.
Ya.
Alxamdulilah dhe de buu yidhi, aniga dee maanta inantaada dee gacana igaga dhici gaadhi laakiin igagamay dhicin.
Haya.
Alxamdulilah baan idhi, waan soo noqday. Cabdiqaadirow, markaan soo noqday walaalkay baan la hadlay. Walaalkay baa ila soo hadlay, may isaga ila soo hadlay. Marka walaalkay ila soo hadlay wuxuu igu yidhi haye, ninkaasaad noo soo dirtay, walaalo ma guursanaysaa, ma habi baad ku tahay, maad iska daysa carruurta iska haysatid? Waxaan ku walaal aniga habi ku ah. Ninkana
Yaa habi ku tahay?
Isaga.
Yaa guursanaysaa?
Cabdiqaadir Ninkii waan guursaday, mid guursanaysaa maahe, waan guursadayba.
Acuudu billah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Masaas idin dambeysay. Haya.
Cabdiqaadir oo ninkaygii anigu waan isguursanay. Ninkii anigu markaan isguursanay guriguu soo guuray. Guriga markuu soo guuray, Cabdiqaadir oo inantaydii way iga guurtay, gurigay deedeynaysa bay qaadatay. Inantaydii markay iga guurtay way iga tagtay, dharkeedii alaabteedii way qaadatay, guri kaley degtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Way ila hadli weyday. Inankaygii isaga qudhiisu waa iga maqnaa awalba. Afartii yaraa baan haystay. Markay qayliyaan ama aan maqanahay, ciyaalkii wintuu usoo kaco dhagiya dhabana fujiyaa, ciyaalkii buu dilaa. Ciyaalkiiyo waxaan u imaadaa wejiga dharbaaxadii farihiisii kaga yaalaan. Waa nin weyn oo ilmo yar dharbaaxay, wejiga oo dhanba farihiisii kaga yaalaan.
Waryaabkan eeg idinku. Haya.
War carruurta maxaad iiga dishay? Waxaan igu qaylinayaa carruur maaha, waa dad waaweyn oo is caruureynaya, waa naag weyn markaasay nagu qaylinaysaa. War carruurta ii daa, nacas baa tahay. Markii dambe wuxuu igu yiri waaban kaa guuraya, waaban tegaya. War mayaha guurina, shaydaanka iska naaro, iska joogo, carruurtaydana hanaa kaala hadlaya, gacantana ha saare.
Oo ma carruur baad u hiilinaysaa markaa? Inantaadii waad ka hiilisay. Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe ayuu labada yaryar mid ahaan dilay. Anna waa maqnaa, shaqan jiray. Cabdiqaadir oo labadii waaweynaa ayaa boolis wacay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haya.
Labadii waaweynaa markay boolis waceen, gurigiiyo isweer boolis ka hayo ayaan imaaday.
Haya.
Markaan guriga imaaday baan arkay booliska, waan naxay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir oo saa caruurtiiba waa la urursanayaaba, halkaasay taagan yihiin, isagiina waa la xiday.
Marka warama ilaah baan ku dhaariyay. Dadkan la yidhaa carruurta laga qaatay show qaar baa inkaari ku dhacday. Ku soco.
Caruurtii Oo halkan diyaarsan, alaabtoodii loo diyaariyey. Waayo waxaa lagu helay nabaradii iyo dhirbaaxadii iyo wuxuu ku dhuftay. Isagana layidhi maxkamad baa lagula tiigsanayaa, adiguna mas-uulba ma noqon kartid baa laygu yidhi. Maxkamadu diyaar garow, ilmahaagiina waa lasoo baarayaa, bal intan iyo inka badan ba inay qabaan. Caruurtii baa la kaxaystay. Caruurtii marka la kaxaystay, labadii yaryaraa, labadii waaweynaaba, waxaa kaxaystay kuwan dad caruurta kaxaystay. Ninkii isaga waa la xiday, xukun baa ku dhacay. Anigana caruurtii 27 cisho gudahood ayaa laygaga wareejiyey. 27 cisho ayaa maxkamadda sii socday, soo socday, sii socday, soo socday. Looyar baan qabsaday. Waxaa layga saxeexay xataa inaan caruurta arki karaynin 27 cisho gudahood. Maalinta 28aad caruurtaadi way kaa wareegtay baa laygu yidhi.
Haya.
Caruurtii markii aan daba socday oo xataa waxaa lai diiday, Cabdiqaadirow, inaan arko, aan la kulmo waa lai diiday. Waxaa la yidhi, dib baad looyar ugu qabsanaysaa, ambiil baad dib u qaadanaysaa, laakiin caruurtan ma arki karisid.
Haya.
Ninkiina jeelku galay, xukun baa ku dhacay. Anigana caruurteydii baa sidii ku waayey. Gurigeygii hal marba waxaan soo istaagay guri maran oo madow.
Haya.
Qaadir, gurigii markaan kusoo noqday waan isku buuqay, waan qayliyey, waan baroortay, waan qayliyey. Habeenoo dhan waan ooyayaa, habaadan doona waan qaylinayaa, la gurigan maran dayaay, al caruurtaydii, al maxaasaa igu dhacday, hayaay idaasan hayaay. Adigu waa laysoo dacweeyey. Dariska waxay yidhahdeen gabadhan way qaylisay, habeenkii kama seexano. Habeenkii kama seexano gabadhan. Cabdiqaadir, waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey iyo isku buuqa cilmi nafsiga.
Haya.
Cabdiqaadir oo muddo 6 bilooda meesha la igu soo hayay. Habeenkan qayliyo waa lay seexiyaa. Habeenkan seexdana waa la arkaayo, dawo layma siiyo. 6 bilood baan halkii kusoo jiray. Haddaan 6 bilood halkii kusoo jiray, gurigaygii iyo waxaygii waa way iska baaba'een iyagu. Waxaa laygu yidhi markaan 6dii bilood halkii kusoo jiray ee looyarkii waxaa la ii ogolaaday marka ay labadaada waaweyne qaangaadh noqdaan, ayagu hadday iskud kuugu yimaadaan waa meeshooda, waad arki kartaa, laakiin labada yaryar noloshaada il saari maysid. Abiyuus halkii ugu dambeysay baad ku samayseen adiga ninkaagu.
Haya.
Labadii waaweynaana waxaa laygu yiri marka iyagu dee qaangaarhkooda wax yar baa uga dhiman, markay qaangaarhaan amba ha ku yimaadaan, amba ha kaasii cararaan, amba ha ku ogolaadaan, taasi iyagay u taallaa. Gabadhaydii, Cabdiqaadir oo weyneed, markaan telefoonka ka garaaca igama qabato, ilama hadasho, ima soo eegto. Xaaladan ku jiro may weli maxaad haysaa hooyo imaysan odhan. Waxaana dareemayaa inaan anigu maaragtay waxaasoo dhan ugu wacanay gabadheyda. Anigu waan iska fogeeyey. Wiilkaygu wuu isoo salaamaa, wuu ila soo hadlaa, laakiin isaga qudhiisu wuu ka xumaaday waxyaalaha aan sameeyey oo dhan iyo waxyaa igu dhacay.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan soo noqday wiilkayga waxaan ku yidhi guri ma haysto, gurigaygii waa laygala wareegay, alaabtaydii ma haysto, waxba ma haysto, lacag ma haysto. Hooyow, aan gurigaaga imaado inta aan helayo guri Iyo shaqo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, hooy xaas, hooy macaaney, aniga xaaskayga inaad soo dhex gasho ma rabo.
Haya.
Wiilkayga markuu saa iga yidhi, runtii aad baan uga xumaaday, Cabdiqaadirow. Caruurtayda waxaan dareemaya in anigu iska fogeeyey, inay aniga masiibo aan keensaday guriga, inaan anigu maaragtay maanta wixii aan dhitaystay aan dhaxalkeeda anigu helay. Cabdiqaadir, guri baan helay, qol baan helay iyo jikadiisii iyo suuligiisii. Markaan qolkii helay waxaa dhacday markaa shaqa yarna waan helay. Halkaasaan haddeer iska joogaa, marna waan shaqeeyaa, marna waan iska fadhiistaa. Habeen iyo maalin waan ooyaa, shaqada waan ku ooyaa, meel kastaan ku dhex ooyaa, gurigaan ku ooyaa. Hurdo ma aqaano, ma seexdo.
Subxaan Allah. Haya.
Idinkaan idin daawadaa. Wehel aan tiimaad kaatay ahayn ma haysto. Waan ogahay qof xun inaan noqday oo waxyaalo xunxun baan ku dhaqmay. Shaydaanka iga tambadiyey. Haddeer muddo 8 bilooda ma shaqeyn, waan awoodi waaya inaan shaqeeyo. Gurigaan iska dhex jiifaa, idinkaan idin daawadaa. Guri madow waan dhex fadhiyaa, caruurtaydii oo dhan ma hayo, qofka ma hayo, lix baan dhalay, lixdii midna caawa ma hayo. Mid aan kotonta fiican leenahay ma jiro. Waan idin baryaa, ii soo duceeye, dar Ilaahay iigu soo duceeye. Weelka keliyaan haystaa maanta waa tiimaad kaata aan dhegeystaa habeen iyo maalin. Awal shaqadan isku maaweelin jiray, shaqadiina waa awoodi waayey, walaalo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi billaahi tallaahi waa naxdintii u weyneyd.
Marka gabadha Cabdiqaadir ha loo soo duceeyo, xaaladeeda waad ka warhaysaa. Waa inantan kuu sheegay maanta. Marka inantaa loo soo duceeyo, tiimadkaata laydinku dhufeeyey, u soo duceeyey gabadha. Sheekadiina saasay ku soo gabagabowday.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahu akbar. Calool xanuun badanaa. Faaduma ilowsi calool xanuunkan caawa calool xanuun bay ka wada sheekeeyeen. Faaduma ku aaway.
Anaa idinka saaraya calool xanuunka. Asalaamu calaykum. Tiimadkaas waan.